Salaamaya, soo dhawaada meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Waa ugaaskii ugaasyada, waa ugaaskii Duqbilow ahaa, magaca ugu dheer social media, Duqbilow Kablow Faarax, walaalkiis Macowkii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaayeen, Xasan Gori saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa-unaa Garsee Kuusaa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabqoray Qadar Dubad. Waa ku arkaa ugaas, aad baan kuu salaamayaa. Reer Nabad iyo Nolol, guulaystaan idin leeyahay. Waan guulaysanay, aad iyo aad aad baan u guulaysanay. Qadiyaddeenna annagu meel bay noo taallaa, meel wanaagsan oo qurux badan bay noo maraysaa. Laakiin de saxmaddan kale social media ka socoto waa inaan lugta seenta u geliyaa, runta laga hadlaa weeye, aad iyo aad. Maalinta Sabtida ah, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, qolooyinkii Imaaraadka u shaqaynayey iyo qolooyinkii Kenyaanka u shaqaynayay baa imaanayo. Waxay damacsan yihiin inay yidhaahdaan degme doorashada labada ah inaan hal isugu keenno. Taasna annagu labada dhinacba waxaa weeye bandar baan jiifnaa. Waan insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu soo noqonayaa oo siyaasaddaas waa ku guulaysanay aad iyo aad. Arrintan kale ee social media ka socoto ee saxmadda ah ee nin walba uu xaafaddiisii dabada geliyey, dee xaafaddiisii uu dabada geliyey, yaan anigu labadan maalin ii saaran, miiska ii saaran aad iyo aad. Shalay waan soo galay, waxaan difaacay oo si qurux badan u difaacay nin ina adeerkaya oo aniga ila dhashay oon ehel nahay, oy qolooyin wada baryo waaweyn ku soo degdegeen, qolyo baryo waaweyn ay ku soo degdegeen baan jilibka intaan u dhigtay oo saddex iyo afar beeke eme qaatay yaan idhi wir waa ka soo dhaqaaqi kara. Aad iyo aad la yaab bay ku noqotay. Ayagii oo dhan wada qabiiliistay noqdeen oo qabyaaladii iyo qabiilkii iyay reera ku wada difaacayaane hoosta geliyeen. Anigii waxay iga dhigeen British, waxay iga dhigeen British bay iga dhigeen, ma garatay? Waxay la soo fariisteen oo la yimaadeen in adeerkaa baanu caynaynaa, magacdil baanu ku samaynaynaa, waanu bursanaynaa, Duqbilow reerkaad ka dhalatay baanu caynaynaa, kaannagaan difaacaynaa, ee walaalow kiinna inala cay, kaannaga aan ammaanno oo aan sympathy u raadinne, kiinna inala cay. Markaasaan ku yidhi no way, arrintaasu dhici mayso adeer, baasu laisla fahan. Haddaad kiinna difaacanaysaan oo aad hoos u degteen, annaguna kaannagaan difaacanaynaa oo sharaf noo leh oo karaamo noo leh oo cizi noo leh oo aan madaxa saaranaynaa oo weliba aan u buraanburaynaa aad iyo aad, haddaad kiinna u buraanburaysaan. Habar yar baa hadda meeshan nikinaysa, waxay ku leedahay Duqbilow raalligeli bixi. Maxaa raalligeli ku bixiyaa? Ma in adeerka inaan garab istaagay baan raalligeli ka bixiyaa? Yaa in adeerkeedu caayayso, odaflagaadeerayso oo aad rabto inaad magac xun iyo magac dil u samaysid yaan anigu raalligeli ka bixiyaa? Aad iyo aad in badan baan wanaagga soo. Midda kalena, intaanaan arrintan gelin, soo dhowaada bal Soomaaliya marka koowaad soo dhowaada oo fariista oo shaah qaata oo shaah kulul cabba. Anigu qax baan cabbayaay aad iyo aad. Soomaalidii waa arrin la yaab laan ku arkay, arrin aad iyo aad la yaab u ah oo aan aad ula yaabay baan arkay. Keegaa yare halkaa iska soo gelayo ee dowladnimada Soomaaliyeed jeclaaday, ee qadiyaddaa Nabad iyo Nolol aaminsan, ee hooyooy hooyaday ha la badbaadiyo odhanayo, ee aabbahayga Soomaaliyeed ee dagaalka sokeeye 30-ka sane ku soo jiray ha la badbaadiyo odhanayo, oo dowladnimada Soomaaliyeed barmotargareenayo, yaa rag iyo dumar wada qanjo waaweyn oo wada bahdilan oo caydh wada qaato oo wada tahriib lagu soo wada faraxumeeyey waxay ku leeyihiin Duqbilow, wanaagga aad sheegaysid iyo fiicnaanta aad Soomaaliya ka sheegaysid waad jileec weeye, waad baqaysaa. Dee halkaasaa laga wada hadlayaa, halkaasaa laga soo wada indhigiiran yahay oo laga wada booteenayaa oo la wada waalan yahay. Wanaaggaa aan sheegayo iyo fiicnaantaa aan sheegayo iyo soomaalinimadaa aan ku ordayo ee Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya aan leeyahay, yaa waxay qaarkood waa dadkii waalaa weeye, dadkii waalaa ee social media soo geliyay yaa waxay ku leeyihiin waad baqaysaa.
Waad baqaysaa bay ku leeyihin. Aad iyo aad. War wanaagga la sheego baqid maaha. Fiicnaanta iyo hadalka wanaagsan lagu hadla baqid maaha. Ma garanaysaa inaan booteeyo dad baan dili iyo qoryaan wataa iyo xabad baan wataa geesinimo maaha. Hadalka wanaagsan waa naxariis weeye. Ma garanaysaa? Dowladnimadaada oo taageertid naxariis weeye. Anigu cidna ka baqi maayo, cidaan cid u daba fariisanayana ma jirto. Social mediana sida loo rogrogayo ee loo gedgedinayo, adeer, maalintaa meesha uu taagan yahay ee jawiga uu marayo waan ku qasbanaya, anigoo aaminsan qadiyadda Nabad iyo Nolol. Arrin baan maanta u soo galay. Arrintaan u soo galay waxaa weeye, waa la iswada oohinayaa, ilin baa la iska wada keenayaa, waa la wada barooranayaa. Haddana ayadoo sympathy la raadinayaa, waxaa la rabaa qabiilo Soomaaliyeed iyo dad sharaf leh in la caayo, la caayade oo la aflagaadeeyo yay doonayaan. Idinka asmici mayno. Hadduu hebel uu ka dhashay reer hebel, dee hebelkan kalena dad buu ka dhashay. Dadkiisibaa dhiigga dhaqaaqi, dadkii uu ka dhashay yuu dhiigga dhaqaaqi oo difaacan. La yaab yaysan kugu noqonin, aad iyo aad yaysan la yaab kugu noqonin. Midda kale marka, Daahir Calasow, Daahir Calasow, adeer macaana, anoo Duqbilow dagaal baa naga dhexeeyey. Anoo Duqbilow dagaal baa naga dhexeeyo. Naxariis inama dhex taallo, naxariis inama dhex taallo. Wiilka yar markuu bursanayay, ninkii geesinimada muujiyey ee social media soo fadhiistay, ayagoo hadda kuwa geesiyada ah, kuwa geesiyada hadda sheeganayo ee social media hadda Duqbilow u soo baxbaxsanayo ee Axmed Rashiid u soo baxbaxsanayo, waa wada gabisaar bay xirteen shalayto. Wallaahi inana beenahayn. Saasay gabisaar intay u xirteen yay afka wada duubteen, saasay noo fiirinayeen. Wallaahi inana beenahayn. Shalayto markuu Daahir anigu aan jilibka dhiganay, saasay gabisaar intay wada xirteen yay saa inoo daawanayeen, yay saa noo fiirinayeen. He, ma garanaysaa? Saa abwaangeesiga raaligelinta bixinayo, ma garanaysaa? Kuwa calaacalayo, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa shalay markaan anigu jilibka dhigtay dee een toddobada BKM kor saartay een Daahir Dameer ku dheganaa wey, ma garanaysaa? Yaa intay soo wareegteenba shalayto waxay yidhaa kii yaraaba intuu hadlay wuxuu yidhi Axmed Rashiid nee dhaan. Axmed Rashiid nin ogaadeera wey, laandheera, laandheera dhalay oo bannaankaa deggan oo nin ogaadeere oo dad ka dhashay oo ehel ka dhashay oo la difaacanaya wey. Ka yar saad u difaacanaysaan yaasna loo difaacanaya. Weliba kan birtuu waaban idiin sheegay, birtuu dadka laqsiyaa. Wallahi inayna beenahayn. Dhegaysta. Markaa shalay anigu hadlay anoo Duqbilowe, yay rag aan ogahay, rag aan ogahay ee gabisaaraha sidan u watay, yaa gabisaaraha sidan u watay ee sidanna daba ba waryaa gabisaaraha saa u watay, yaa shalay markaan anigu hadloon in adeerkay difaac, waan difaacanayaa de, waan difaacanayaa, ku qasbanaya. Anigii British bay ga dhigeen, ma garanaysa? Aad iyo aad wanaaggii Soomaalinimada saan u rabay iyo British iga dhigeen, caddaan indho buluule oo aan qabiil ka dhalan oo aan reer ka dhalan bay iga dhigeen. Wallaahi been maa. Indho British, indho blue ah oo ma garanaysaaye, ileen waxaa meesha ku jiroo dhan waa wada qabiil wey, ma garanaysaa? Aad iyo aad. Yay British indho blue ah oo caddaan ah yay iga dhigeen. Markaas le waa ma garanaysaa? Aad iyo aad. Markaan shalay laandheeranimo iskala bixiyey, tolkoon in badan ka maqnaa, iyay ma garanaysaa gabisaarihii tuureen. Tuura, tuura gabisaaraha, tuura, tuura, tuura gabisaaraha, tuura. Aad iyo aad. Daahir Dameer anaa xiraya, adeer maxaa. Daahir Dameer Daarood Ismaaciil iskuma diri karo, anaa hadda idin odhanayo. Laakiin markaad gabisaaraha intaad tuurtaan, gabisaaraha intaad tuurtaan ood ilmaadeeradiin u soo xiniya buurbuuran ula soo baxdaan, adeer, waa la iska kiindhicinayaa. Gabisaaraha aad Daahir ka xirateen ba dib laydinku celiya. Wallaahi been ma xaqiiqda dhabta. Sharma Boy waa in adeerkay, anuu ila dhashay, laakiin inaad qaldantaan oo habar iyo islaam baad soo fadhiisataan, waan idinla caynaynaa, ogaada kuwa doqon waxa weeye, waa sidan weeye, Duqbilow inaana caay magaranaysaaye nala dagaalgal. Warma ilma adeeraday baan dagaal idinkula galaa? War ma in adeerkeed caayaysaan ood aflagaadaynaysaan yaan dagaal idinkula galaayoon Daarood Ismaaciil idhahdaa? Maya. Markaad ixtiraamtaan Axmed, Markaad ixtiraamtaan Farmaajo oo wiil Daaroode, markaad ixtiraamtaan Duqbilow oo Daarood Ismaaciile, markaad gabdhahannaga ixtiraamtaan, adeer, dagaalka annagoo geesiyaal ah oo wada xiniyo buurbuuran yaan social media iska dhicinaynaa rag, yaan social media rag iska dhicinaynaa, rag baanu iska dhicinaynaa markaa iyada. Laakiin waxaan liidayaa Duqbilow, waxaan liidayaa oon caayayaa Axmed Rashiid, waxaan odhanayaa intaan social media soof ala raggu wada gees social mediaas geesi yaa la iska wada dhigayaa. Yay ku leeyihin Ogaadeenka annagaa gada jir. Adeerde, hadda waxaad ka calacalaysaan waa Ogaadeynta aad iyo aad. Taana ku sii fogaan maayo. Xaqiiqdu waxay tahay inaad dareentaan oo wax loo baahan yahay wey. Haddaad kiinna ka dhigtaan dahab, ogaada Duqbilow wiilashoodana dahab buu ka dhigayaa iyo gabdhahooda dahab dheeman ah buu ka dhigayaa. Caddaan indha blue ah oo British ahna maaha Duqbilow, waa muwaadin Soomaaliya. Basashaas la wada hoogsanayo yuu qayb ka mida Duqbilow ka dhashay aad iyo aad. Midda kale, ta igu yaabka badan waxa weeye, hadallo badanna iga tegi maayaan. Daahir anaa xiray, anoo Duqbilowe yaa wallaahi soo afjarayo xiray. Xaqiiqda dhabte, magacdilka uu keenay iyo bahdilka uu noola yimid waan soo xidhanayaa, anaa xidhanayo. Laakiin intaana Daahir aadin oo aanan Daahir arrintiisa aanan u gudbin, waa inaan kuwan gabisaaraha tuuray ee shalay gabisaarihii intay wada tuureen Axmed Rashiid xiniyaha waaweyn u soo yeeshay, ee qabiilka anigu aan ka dhashay xiniyaha waaweyn u soo yeeshay, waa inaan ka difaacaa. Markaasaan Daahir ka adkaan anigu. Laakiin inaad anigu iliidid, icaysid, i aflagaadaysid, in adeerkaa kula ammaana socon mayso. In adeerkaa inaan kula ammaano oo in adeerka ila caysid, adeer, socon mayso. Ogaadeerow, adeer, aan guulaysanno. Anigu British me, British indha bulbluu eh mi gabadhannada ciddii cadda kadib waxaama balan ku qaaday contractigii iyo ma garanaysaaye hawshii waaba hadda iga soo dhammaatayba. Ballan waxaan ku qaaday gabadha Ogaadeen ninka wax ka sheego inaan anigu ma garanaysaaye soo ooyaya social media uu soo fariiso. Siyaasiga Ogaadeen ninka wax ka sheego oo dambeeto, siyaasiga Ogaadeen dambe ninka wax ka sheego inaan social media u soo fariisto waa ballan Ilaahay baan idinku yiri. Adeer, gaal caddaane oo British oo ina blue bay ga dhigan anigii dhano Duqbilow. Dhegaysto marka, waxaan u jawaabayaa oo jawaab kulul siinayaa oo weliba maalimahan aan ka leexleexanaya, laakiin si toose aan maanta u abbaarayo. Difaac Qaranow, nin Mareexaane baa tahay, aniguna nin Ogaadeen baan ahay. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4 sanaan soo taageeraya anoo Duqbilow oo nin Ogaadeen oo Absamaa. 4 years yaan garab taagnaa oon godob walba u galay anigu, godob walba yaan u galay oo xataa reerkanagii aan ku kala fogaanay. Inaad maanta niic la soo fadhiisataan social media ood niic la soo fadhiisataan social media maanta oo aad tidhaahdaan Farmaajo yaan difaacaynaa ku digeen, qabiil Soomaaliyeed oo Ogaadeen la yidhaahdana waan beegsanayaa, doqonnimay kugu tahay. Farmaajo waad nagu diraysaa. Adduunyadaan ugu jeclaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, adduunyadaan ugu jeclaa. Intaasaan garab taagnaay oon difaacaya oon wakhti iyo energy iyo aan geliyey, ma garanaysaaye, juhdi aan geliyey. Laakiin dee dadku damiir la'aan maaha, dadku dhiig la'aan maaha, dadku waxaa weeye baraanbar maaha. Waa kaa qabiil la fiican yihiin, waa kaa laandheeraysan yihiin, waa kaa darajo sarreeyaan. Inta qab adigu aad qabtid in la mida bay qabaan ayaguna. Inta qab adigu aad aaminsan tahay ayay qabaan. Maalin dhaweeta maxaad samaysa? Gadaxa suuqa laga geystay ee carruurtii hooyooyinka Soomaaliyeed lagu dilayey, anoo Duqbilow buu ahaa ninka jilibka u dhigtay ee difaaca bartan ugu jiray ee ooyayey ee habeen iyo maalin anoo xanuunsan oo hargab iyo aan hadli karin hooyada lagu dilaya Ceelcadde difaac ugu jiray baan ahaa. Mudaaharaadkii loo qabanaya ee laga soo horjeeday dowladda Kenya ninkii qabaqaabadiisa bixinayay baan ahaa. Dhegayso, kolley demracaanku waa kala yahay, adigu weerdhac baa tahay. Dadkaa laandheerayaashu waa gob weeye, anigu waan aaminsanahay. Yaad intaan mudaaharaad u qabanqaabinay baad London isugu timid. London baan soo saarnoon ku nidhi: "Soomaaliyay soo baxaay, Soomaaliyay soo baxaay, carruurtannadii baa la dilayaayey, hoyooyinkannagii baa la dilayaayey, soo baxa."
Way soo baxeen, way soo baxeen, dadkii oo dhan bannaanka ayay u soo baxeen. Wiilka mikrofoonka wato ee dhawaaqayay waa Cawaale Qaadiid wey, waa nin Daarood Ismaaciiloo Kablalax ah oo Majeerteena wey. Gabadha dhawaaqaysa waa gabadh Dhulbaantoo Daraawiishada wey. Gabadha ninka kale halkaa ka dhawaaqaya odayga ahaana waa nin Ogaadeena Coolyahana wey. Dhegayso, waxa loo doodayey ee loo dhawaaqayey ee loo qaylinayey ee Kenya laga soo horjeeda waxay ahayd Soomaalinimo oo dadku damqadeen, oy ka damqadeen diyaaradaha ay ku duqeynayeen Ceelcadde. Mikrofoonkii baad qaadatay, Difaac Qaranow Maxamed Cali, kugu fogaan maayo anigu, laakiin waxbaan ku daraysiin. Intaad mikrofoonkii qaadatay baad waxaad tidhi Majeerteen iyo Ogaadeen waa gaalo, Kenyaankay la socdaan, kama aysan soo qayb gelin mudaharaadka, kama aysan damqanin. Ma garanaysaa dhibaatada lagu hayo? War anigu soo nin Absamo Ogaadeena mi Cawaala Qaadiid soo nin Majeerteenoo Kablalaxe maaha? Gabadhii mikrofoonka wadatay soo gabarh Dhulbaanta e maaha? Gabarh Dhulbaanta ah soo mahan? Odagii dhawaaqaya ee boorka watay soo nin Ogaadeena Cowlyahane maaha? Annagaa ku garab taagan ee bannaanka u soo baxnay ee dhawaaqaynay ee odhanaynay, magaranaysaa, ee dilka naga daaye, aad nagu ixtiraami weyse. Waxaad la soo fadhiisatay, haa, Majeerteen iyo Ogaadeen waa gaalo, gaalo Kenyaanka la socda weeye. Seen Farmaajo kusii taageernaa marka? Waayahay, Difaac Qaranow, adaan ku weydiine, see Madaxweyne Maxaa Cabdullahi Farmaajo ay dad ku sii jeclaadaan markaad qabyaaladdaanna tusaysid ee qabyaaladdaa ku hadlaysid ee aad madaxweynihii dadka ku diraysid? Marka ma Farmaajo ma Maraxaan buu qabiil madaxweyne u yahay? Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma beesha Mareexaan keliya yuu madaxweyne u yahay? Adeer, isla yaab. Haddana live baad ku jirtay marna weyto, beeshaan ka dhashay Ogaadeen baad ku dheganayd ood caayayso ood madaxdooda aflagaadaynayso. Cid kaa asmacayso arrintaa iyadee ma jirto. Cid kaa asmacayso ama kaa qaadanayso ama kaa dhegaysanayso wallaahi baysan jirin. Adeer maxaa, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaalinimaa lagu difaacayaa. Soomaali buu wax u qabtay, Soomaali buu madaxweyne u yahay. Reer kagama xigsan kartid qabaa'ilo kale adoo inoogu dhuumanayo oo nabad iyo nolol ugu dhuumanayo. Wallaahi baadan Ogaadeenna aflagaadayn karin, qabiil kaloo Soomaaliyeedna aflagaadayn karin. Ama meesha waa lagaaga teg, meesha waa lagaaga tegoo cidlaad noqon. Inkastoo hadda la kala cararay, garanaysa, cidlay noqon, laakiin nagu diri maysid. Laakiin waan kuu digaya, waan kuu sheegaya, waxaaga dowlad taageer ma aha, waxaaga waa qabiil beegsi wey. Beel kabla hadhaad beegsanaysa aad iyo aad. Adiguna halkaasaan kaaga tegi, adiguna halkaasaan Maxamed Caliyow kaaga tegi. Waan kuu sheegayaa, aad iyo aad aad baan kuu dareensiinayaa. Dhoobada aad lugaha kula jirtid yaan ku dareensiinayaa. Difaacid Farmaajo maa, waxaa weeye qabiil beegsi wey. Nabad iyo nolol Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa, nabad iyo nolol Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa. Aan ku soo noqda arrinta kale marka. Adeer, kuwiinna shalay gabasaaraha watay ee shalay sidaa u wada dhuumanaya sidaa, adeerayaal, markaan Sharma Boy difaacaynay een Daar Calasow ka celinayneen la dagaalamaynay, gabasaaraad wadateen, hal ilbaad sidaa inooga daawanayseen oo wada dhuumanay, hal ilbay saa nooga daawanaya. Ma arkaysaan ishayda? Ma loo jeeda ishayda? Aad iyo aad ishayda saas inoo daawanaya. Geesi geesi shalayna markaa intay gabisaarihii tuureen, gabisaarihii intay tuureen oy gabisaarihii dhigeen, geesinimo Ogaadeen baan gadan jirin. Adeer, Ogaadeen weligaa maada gadan, mana gadan kartid, waa kaa laa dheeraysan yahay. Ilaahay baa qani inaga dhigay. Cuqdad yaysan ku dilin, cuqdad yaysan ku dilin. Oo wallaahi been ma. Haddaad kiina dahab u taqaanid, kannagana waa dahab. Haddaad ixtiraamtaan Axmed Rashiid ood karaamaysaan Axmed Rashiid, ayar annaguna waa idinla karaamaynaynaa. Kan yar iyo kuwa yararkaad wadataan waa idinla karaamaynaynaa oo waan idinla duulinaynaa, cirkaasaan idinla geynaynaa. Laakiin idinka asmici mayno, idinkana yeeli mayno intaad gabisaaraha dhigitaan. Araa midda kale, Midda kale, Daaroodkan maalintii la doono hal qolo un ay la soo baxda, anigu waan garan waaye. Mareexaan Daarood wax waa ku noqon waay, Ogaadeen Daarood wax waa ku noqon waay, Dhulbahanta Daarood wax waa ku noqon waay, Warsangeli Daarood wax waa ku noqon waay. War dhegaysa hadalkaa, Daarood wax waa ku noqon waaye, reerahaas Leelkasa waa ku noqon waaye, reeraha faraha badan eed arkaysaan Daaroodnimo waa ku noqon waayeen waxba. Laakiin nimankan kale, anigu waa idinku socdaa, aad iyo aad aad baan idinku socdaa. Nimankan kale ee Daaroodka marna dowladnimada ku raadsado oo markuu ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid uu noqdo, Daaroodo baan nahayey, ra'iisul wasaaraan haysanaayey, cirkaa aan isgeynoy, baq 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 baq, reer hebel aan wadannoy, ma garanaysaa, kula soo baxay. Een annagu Daaroodnimadan wax ku noqon weyn, ee Daaroodnimada Axmed Rashiid lagu caayayo, ee Daaroodnimada Duqbilow lagu caayayo, ee Farmaajo oo hub loola soo baxay. Bal dhegaysta, xafidullah Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo niman Hawiye ah oo laandheernimo sheegtay oo qabiilkooda Hawiye ku faanayo, yaa hub la soo baxay iyo dubaabado la soo baxay. Hawiyaan nahay bay yidhaahdeen. Dhegaysta, Hawiye ayaannu nahay. Muwaadinkaa Soomaaliyeed ee madaxweynaha dalka ah yay qabiil intay ka uriyeen bay waxay yidhahdeen waa Mareexaan, waan dilaynaa, waan ka saaraynaa. Yaa qoladan gabisaarta hadda dhigtay ee aniga igu soo ordaysa, Daahir bay ka baqeen inay ku soo laakiin anigu waa ogaadeen saddex lugood ku taagan oo lug dheer soo wataana, lugtun baa idin gujin markaas gabdhe gabdhe idinka siin aad iyo aad. Yaa hub intay ula soo baxeen nimanka Hawiye ee hub ula soo baxeen, yaa waxaan Farmaajo waxaa la yidhi waa Mareexaan, waa Mareexaan, wallahi nana beenahay, waa Mareexaan, maxaa naga galay? Markaasuu Deni hub iyo rasaas intuu soo qaaday, hub iyo rasaas intuu soo qaaday buu nimanka Hawiye u keenuu yidhi dila ninka Mareexaan, dila oo ka saara magaalada iyo fila Soomaaliya ka saara ku yidhi. Aan daawanayna saasa u arkeen. Markaasaan afka labadiisa furan, war Soomaaliyey, war yaa reerkiyow, war wowkaadiyay, war maxaa dhacayay? Maya maya bowe, Ogaadeenkanagii bay wataano. Anigu markaa qadiyadda baanahay mugta hub bay ugu dareeno. Axmed bay ku yidhaahdeen adeerkay hubkeen adigana hub baa loogu daroo la yidhi ninka waa Mareexaan, annagaa Daaroodkii saxda ah ku tuur. Maalina Daaroodka adeer macaane hub ugu soo dhiiba nimanka kale, maalina intaad gabisaara aad tuurtaan, alla yaa Daaroodey, alla yaa Daarood Ismaaciiley. Adeer, wax Daarood Ismaaciil haddaan loo sinaanaynin, haddaanan Daarood si siman laysugu difaacaynin, haddaanan Daarood si cadaalad ah aanan ma garanaysaa laysugu garab istaagayn, adeer kaarkan credit kaarkan decline buu odhan, decline caadi ah iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi odhan, oo xaqiiqda dhabta. Daaroodka Farma Booj lagu difaacayo ee gabisaaraha loo tuuray, dhegaysta, gabisaaraha loo tuurayo ee Farmaajo lagu difaaci waaye, ee Axmed Rashiid lagu difaaci waaye, ee ka yar lagu difaacaya, adeer decline buu odhanaya. Wax aan ku rudanayno oo ayuuto oon ku rudanayno haba yaraatee ma jirto, ma jirto. Anaa hadda idiin sheegaya, ma dhacayso. Laakiin maalintaad ixtiraam keentaan eed walaalkay in adeerkay oon isku reernahay oo nin Ogaadeene oo Absamaa oo laandheeraa aad ku ixtiraamtaan oo aad kaarkaa Daaroodnimada kaga dib oga degataan oo aad tidhahdaan waa nin Daaroode, ku degdegi mayno, waa nin Daaroode oo Absamaha, ku degdegi mayno, markaad tidhaahdaan, adeer waan simannahay de. Markaa credit kaarka aniguna waan qaadan, idinkuna waad qaadanaysaan, waanu wada xoqonaynaa kaarka. Markaa iyada kaarku markaa waanu wada xoqonaynaa. Farmaajaad hub ugu soo dhiibteen, bannaankaasaad istaagteen, waxaad tidhaahdeen Hawiyow hubka qaata oo laaya oo dila oo filada ka saara oo kiciya, uda aamusteenood saa u wada gasheen, sidaa u wada gasheen. Intaad hub iyo BKM iyo diyaarad soo saarteen ood Muqdisho ka soo dejiseen, yaa tidhahdeen waa Mareexaane, ilkeer weeyaane, dila ka saara meesha. Markaasaad dhakateen. Ayaan anigu xaqiiqdaan aqaanaa, beenna ma garanay. In badan baan daacad ahaa, in badan baan daacad ahaa, in badan baan Soomaalinimo wax ku raadiyey, laakiin caay baan kala kulmay Soomaalinimadii.
Cay iyo aflagaado iyo fulay baa tahay. Yaan Soomaalinimadii iyo wanaaggii iyo fiicnaantii aan raadinayanoo Duqbulow wey. Wallaahi nina been ahayn. Nin walba alkuliisto, xataa dhillada social media soo gasho, haddaad wax ka sheegtid reer bay leedahay. Waa geesiyad, qamri bay cabbaysaa ama xashiish buu cabbayaa. Eedaas ku haya. Qabiil buu leeyahay, qabiil baa lagu difaacayaa, geesi baa loo yaqaanaa. Ninka Soomaalinimada rabo waxaa weeye Soomaali ma jirto. Idinkaa bilaabay soomaa in Soomaalinimada laga cararo oo qabiil dabada la wada geliyo. Idinkaa bilaabay soomaa oo way soo socotay. Aniguna ha igula yaabina marka anoo Duqbilowa oo Kabloon Faarax walaalkiisa oo Macow kii ka yaraa oo Bashiir Ballaa mataanaayeen oo Xasan Gora saaxiibkiisa oo Qorashow dariskiisa, adeer ha igula yaabin dee, ha igula yaabin oo la yaab yaysan kugu noqon. Axmed Rashiid waa in adeerkay, waa laandheere, laandheere dhalay oo Absama ah oo laba aabba aan kala tirsanno weyn. Haddaad ku soo degdegtid, anaad igu soo degdegaysaa. Haddaad caay ka sheegtid, waa ku caayaya, halkaasaan soo fariisanaya. Haddaad ammaantid, anna waan ku ammaanay. Haddaad Axmed Rashiid ammaantid oo aad walaal ka dhigatid, walaalkay baa taanna waan ku ammaanay. Laakiin haddaad caysid oo aflagaad, me goormay bilaabatay? Cabsaa Kaba Yara oo abwaane oo Nabad iyo Nolol aan isla taageerayn oo dhiigga kaga jirta Nabad iyo Nolol ee weliba yidhi, ma garanaysaaye, Allahu mustacaan, Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabay ka siman yihiin yidhi oo cajaladdaa laga haya. Yaa maalintii dhurwaaga Xasan Cali Khayre dhurwaaga shaqada laga fiijiyey ee 7da daqiiqo lagu buriyey iyo xaggaa soo fariisto wuxuu yidhi, "Murursadaan ahay." Waa Cabdisaa Kaba Yaraa odhanay, "Murursadaan ahay, haa, mudane radiallahu canhu, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaan caayayaa, waan aflagaadeerayaa, Daaroodka bursada, annagaa iskale Muqdisho, unukaale Muqdisho," iyo suuqa la soo fariistay. Layaab bay igu noqotay. Waxaan idhay, war Ilaahay amarkiisu badanaa. Qof walbood muwaadin moodaysid ood Soomaali moodaysid oo xalaalaad u moodaysid, waxan waa un wada qabiil. Anuun baa daacad ah, laba nin unbaa daacada hadda Soomaaliya intaan arka social media. Labada ninna social media waxaa weeye aad iyo aad anigu xoog iyo xiniyaan ku joogaa. Waa miday dhahaan Gurmad Qaran, waa ninka Raxan Weyn wey, saaxiibkay garaysaa, Bolio Ismaaciil Bolio, waa nin Raxan Weyne, laakiin waa ninay Soomaalinimada ka go'an tahay wey. Aniguna nin Ogaadeen baan ahaa, ninay Soomaalinimada ka go'an tahay baan ahaa, ma garaysa? Laakiin waxaan kale nagu hoos dhumanayo hadda Maxamed Cali baan mar dhow dhegaysanay, waa nin Maraacaana wagardhaca. Wuxuu caayayaa Ogaadeen buu caayaya, wuxuu iska dhigayaa Soomaaliyey, dowladda Soomaaliyeeday, dowladda kale aheeday, dowladdii buu dadka ku dirayaa, qabaa'iladii buu magaraysaa aflagaadeynaya, uu caayaya oo madaxa uu gelinaya, uu ka dhigaya dadan Soomaaliya. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya inooga daba yimaadeen. Waryaa, ma Ogaadeen baa Soomaaliya kaaga daba yimid mise Soomaali Ogaadeenoo ku dhashay Soomaaliya yaad adigu ka daba dhalatay? Kuma dhahay aniga meel kalaa ka timide. Ogaadeenoo ku dhashay Jubbooyinka iyo Soomaali ku dhashay oo Ilaahay ku beeray oo bartaa ku dhashay oo ku ukuma dhalay yaad meelaad ka timid adoo dhagax wato timidde. Aad iyo aad dhagax adoo wato yaa timid oo lagu soo dhoweeyoo degtay. Adaa ugu yimid, Maxamed Caliyow, waana xaqiiqda dhabta. Adaa ugu yimid, wallahi inayna beenan, adaa ugu yimid. Maxaad ka qaaditay? Dadkan aan ka dhashay in badan baan ka maqnaa 4 sano, 4 years, 4 years. Wallahi baan social media qabiilkayga ku difaacay. Xarrago weeye meelaha kaloo dhan, ragga kaloo dhan waa wada xarrago. Gabdhahanagaan difaacaya, qabiilkanagaan difaacaya, ciddanadaan difaacayna iyay ku wada leeyihin. Siyaasaddii baa 4.5, adeer, maxaa dhahay? Aad iyo aad anigu meel koraan ka qaraacayay, laakiin dii hoos loo degtay oo la yidhi ee lala imaanayo, arkayga ila amaan, kayga ila amaan, kayga ila amaan, kayga ila amaan, kaaga ila cay, waa wadaninimo. Kaaga aan kula ila cay oon markaan caayo ila cay wadani. Adeer macaane, adeer macaane, waa soo dhammaatay. Duqbilow asoo xirya kuuskuusan oo Ilaahay laandheere Absama uu ka dhigay iyo barta taagay. Siyaasadda markay noqotona nin qadiyadda ugu laandheeraysan aaminsan baan ahay oo nabad iyo nolol ah ayaan ahay, oo wallaahi been maa. Laakiin haddaad ka deen weysaan waxaan hadda aad waddaan, Oo aad Sheekh Umul caayaysaan, oo aad caayaysaan Axmed Rashiid caayaysaan, oo aad dadkan anigu ka dhasha caayaysaan, aan macana hiidka way gaarayaa de, hiidka waa gaarayaa. Gaal indha buluwa miihi, nin waxaanahay Soomaaliya. Basashan aad wada hoos gasheen oon idinka wacdinayay muddo dheer, oon idinku lahaa ka daaya basashan, daaya, iska daaya, aan idinku lahaa eed hoosta wada gasheen. Adeer, aniguna basashi aan ka dhashay oo Absamo Ilaahay 8 milyan uu ka dhigayoo qani ah, qani qani Ilaahay ka dhigay. Fiiri, Itoobiya haddaan tago, abtiyada iyo adeeraday baa degan Jigjiga, ma garanaysaa? Yaan madluun iska dhigay, Soomaalinimo aan la rabin oo aan loo baahnayn oo aan la doonaynin baan iskaga dheganaa, dhab xaggaa qab ku dheganaa zab Soomaalinimo. Markaasay gaal indha bulu iga dhigeen, anoo Ilaahay dad qani iga dhigay oo dhul qani iga dhigay oo ehel qani iga dhigay, yaan Soomaalinimo ay wada rabin oy qabyaalad hoosta wada gashanayaan oy wada garanaysaaye reer wada hoosta gashanayaan, yaan magaraysaaye madi iska dhigay. Adeer, tolkan difaacanaya, nin walba suu reerkiisa u difaacanaya, anoo qadiyadda Soomaalinimada aaminsan oo siyaasadda meeshaan ka aaminsanahay xariga ka qaraacayo, yaan qani dadkaas Ilaahay iga beeray ee unukaale ma dhihi jirtinoo Xamar aawe ku kufaale car Muqdisho imow unukaale, annagana Nairobi unukaale baan aniga la soo istaagaya, unukaale iyo Nairobi la soo istaagay. Anigu Ilaahay baa laandheeriga dhig oo bartay dajaadiya qani buu Ilaahay ka dhigo. Gaaris haddaad tago, ilmaadarradii baan ugu tegayaa. Kismaayo iyo Afmadow haddaad tago, ilmaadarradii baan ugu tegayaa. Anigii baa iska dhigay nin abaare, anigii oo Ilaahay tolka 8 milyan oo haaf oo haaf oo Soomaali Ilaahay idhex dhigay yaan madluun iska dhigay, magaraysaa? Laakiin de way kiciyeen. Mar hadday kiciyeenna aamusi maayo oo way ogyihiin xiniyihii buurbuuraa iyo dalaaqadu Ilaahay siiyaba saa u soo dhex dhigay. Raa qayaaligay la yimaadeen waad aragteen baan u malaynaya. Midday nagu dhaamaan waxaa weeye waa la iswacaya, waa lagu soo wacaya: "Walaal, walaal macaane, walaal Duqbilow, Soomaali baa tahay, British baa tahay, British indha buluugle baa tahay, British indha buluug baa tahay, in adeerkaa caay, in adeerkaa waa qalda." Maya, Axmed Rashiid waa in adeerkay, sax iyo qaladba, sax iyo qaladba. Axmed Rashiid adeer macaane waa garab taaganaa, sax iyo qaladba, sax iyo qalad wuxuu sameeyaba, anoo Duqbilowa in adeerkay waan garab taaganaa. Qani buu Ilaahay ka dhigay, maasha Allah. Ha ka maseerin, ha ka maseerin, ha ka ciiloonin, ha ka ciiloonin. Ilaahay baa Jigjigana igu beeray, Gaarisana igu beeray, Wajeerna igu beeray, Kismaayana igu beeray, Nairobina Ilaahay baa laandheera iga dhigay. Anuunbaa madluun iska dhigoo bannaankaa ordayoo waxaan jirin daba socday, waxaan jirin baan daba ordayay, qararararara, daba ordaay, soo qabtaay, soo qabtaay, qararara, daba ordayay, magaraysaa? Anoo Ilaahay Soomaalida haaf oo haaf iga dhigay yaan daba ordayay wax. Laakiin hadday social media markay bahasha ka bilaabatay, adeer macaan, nin walbow ninkaaga noolayso, nin walbow ninkaaga noolayso wey xaqiiqda. Intaa waxaa weeye reernimadiina raali noqda. Intaa waa social media waxa ka socda wey xaqiiqda dhabta. Waa arrinta ka socota social media oo xaqiiqi dhab e wey. Laakiin waan u soo noqon nabadii nolol, nabad iyo nolol waan u soo noqonoo dhiiggayga jirtaa. Nabad iyo nolol waan u soo noqonoo dhiiggayga jirtaa. Taasi waa siyaasadaan anigu aaminsanahay, laakiin inaan jawaab bixiyo oon jawaab siiyo oy si fiican dhagaha ugu shubtaan, oy dareemaan, oy fahmaan, oy si fiican u dareemaan, waa waxaan ugu talagalay weeye. Aad iyo aad Soomaalinimada way guulaysan. Waa marka nin walba uu yidhi hala noqdo. Markaan isu soo noqonno, nin walba wuu guulay, Soomaaliya way guulaysan oo nin walbana wuu guulaysan, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Daaroodnimada aad Farmaajo hubka ugu soo dhiibteen Hawiye ee tidhaahdeen ha laga saara Muqdisho, adeer, shalayta inaad ka fiirsataan bay ahayd. Shalay inaad ka fiirsataan ood aad uga fikirtaan oo aad magaranaysaa loo dejiyay naqshadaas ayay ahayd. Daaroodnimo waad ku difaaci weysay Farmaajo, daaroodnimo Duqbilow waad ku difaaci weysay, daaroodnimo Axmed Rashiid ku caayibaysaan, laydinku garabgeli maayo. Aad iyo aad Soomaaliya ha guulaysato. Ugu dambeyntii waxaan u soo noqonayaa maamo Soomaaliya, gabar kaloo ayadana waxaa jirta Mareexaane, waatan ma garanaysaa, dowladday la taageertaa. Aawa codka u sidaa.
Waxaan idin tusayaa, fiiriya. Maamo Soomaaliyeed bay ku soo gashaa. Waan jeclaa, aad baan u taageeri jiray.
Ka takhalus.
Ogaadeen bay caayaysaa, waana nabadii nolol baa isla nahay.
Qofku hadduu barto inuu ku ceesho oo ku taajiro, inuu wax dilo waa shaqadiis.
Bal fiiri meesha.
Because qofku Muslim markuu laayo, ummad laayo.
Waa beesha Mareexaan wey. Nabadii nolol baan isla taageernaa oo isla duulinaynaa. Waxaa la caayayaa beesha aan ka dhashay, Ogaadeen baa la caayaya. Ceeb wey. Farmaajo waad nagu diraysaan. 4 sane aan soo garab taagnayn, haddana waxaan ku rajo weynayn oo aan niyadda habeen iyo maalin aan ku riyoonayna markaa seexanno inuu Ilaahay Farmaajo soo celiyo, Ilaahay Farmaajo noo soo celiyo oo dalkan uu sii liid garaya asagoo Soomaali ah oo ka madax bannaan qabiil iyo qabyaalad iyo qurun ka madax bannaan yaan ku ducaysanaynaa. Ilaahayow, Ilaahu Farmaajo noo soo celi. Farmaajo nala taageeraysaan oo ila taageerayaan waa ku qabiilka Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Social media lasoo fariisanaya. War annagu ma dhiig la'aan baan nahay? Ma dhiig la'aan baan nahay? Markaad reerkanaga caayaysaan, eed halyeyganaga caayaysaan, ee siyaasiganaga aad caayaysaan, ee culummadannada aad caayaysaan, aad aflagaada idinka asmici mayno. Waad noo kala bixinaysaa, waad noo kala saaraysaan. Qabiilkayga haddaad wax ka sheegtaan, adeer, maalinta ku xigta ama saacadda ku xigtaanoo Duqbilow, wallaahi waan soo fariisanayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan soo fariisan. Saa intaan u soo fariisto yaan indhaha kaaga soo dhexbixi bartan. Geesinimada waxaad u taqaanaan waa nin walboo qabiilkiisa difaacda wey. Geesinimada social media waxa loo yaqaano waa nin walba inuu qabiilkiisa difaacdo wey. Adeer, geesi geesi dhalay oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ka dhashay baana. Fiicnaanta iyo walaalow iyo huunow iyo walaashaydiyey hadday doqonnimo tahay, halkaasaan dhigaynaa, halkaa bartaa cidlada ma arkaysa ee bannaanka yaanu saa u qotominaynaa, halkaasaa la dhigayaa. Axmed Rashiid, adeer macaana, guulayso. Saxa iyo qaladba dad baad ka dhalatay, nin Ogaadeene baa tahay, Ilaahay laan dheere ka dhigay baa tahay. Birta afka geli, birta afka dalaq ka sheer macaan hama toqo hadhow, ma garat? Aad iyo aad birta afka geli, hama toqo, hanqaaco ha yidhahdo. Aad iyo aad. Did you understand what I'm saying? You get it? Waa fahanteen soo maa? Waa fahantay soo maa? Aad baad u fahantay soo maa? Ilaahay baa qani iga dhigay baan kugu iri. Qani Ilaahay baa iga dhigay, qani Ilaahay baa iga dhigay. Jijigaan ka deganayaa, weliba safar baan hadda baxayaa. Wallaahi been maa, safar baan hadda inaan u dhaqaaqa wey oon tolkayga saa u dhex galo. Waryaa, maalin dhaweto sheekada faniga aadka faniga waa nin qabiilkiisa laga xigsanaya, maaragtay, nin qabiilkiisii laga xigsanaya, waa reerku ka dhasha, cashuurta ku dirsanaya laga xigsanaya. Anuu baa arkay un, idinka maad arkan ma umalaynaya. Saan wanaag u raadinaya intay British ka dhigaan baa qabiilkan anigu ka dhashay baa laga xigsanaya. Soo dhammaatay macaan. Jigjigaan ka deganayaa, Gaaris baan ka deganayaa, Kismaayaan ka deganayaa, waan idin laandheereynayaa. Geesinimada waan idin baraya, anoo Duqbula waa idin baraya, insha Allah haddii Ilaah kee weeye ka ku soo degdegi kara Axmed Rashiid. Marka Axmed Rashiid, aar macana, guulayso. In adeerkaa baan ahay, waan ku garab taaganahay. Habartii soo qaylayso kab baan afka gelinaynaa, adigana inta Nairobi joogto bir baad afka gelinaysaa. Nabadii nololna ha guulaysato, insha Allah haddii Ilaah. Halkaasa idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.